Dhahaa saaxiibow, qof fiican haddaa heshid oo qurux badan haddaa heshid ama wanaagsan aa heshid, hooyo fiican haddaa heshid, xaas fiican haddaa heshid, heeso haddaan ku dhaha sir ma aan saaxiib, nasteexo waaye. Marka nasteexadaas waa hope inaad qaadan lahayd, aa u qaadan lahayd si ragnimo u qaadan lahayd. Saasay waa diyaar fiir diyaarkaas hadal isoo yiri intaa xanaaqay blog waxaas kuma dhafan waa ka dhadhacsiiyey lajinimo qofka markuu tacalin layaa saan oo kaleeto waa fahmay. Marka appreciate absolutely saaxiibkay us hore u soconna. Marka niyow gabadha marka looyarinta markay yimaadeen horta waxay ku leeyihiin hadalka waa hadalka maarata waa dhinac dhinac buu boodaya, laakiin dada waxay ku leeyihiin looyarka muxuu ninkan looyar ugu noqday. Horta niyo Sophia Blue Oxna baayo, horta ninkan looyarka lagu sheegayo waa wax compulsory ah waay saaxiib soo
यहाँ से हाल वाला नहीं एक होना है।
Inna lillahi wa Hey, how's it going, man? Dadna wuxuu kula jiraa dad badan uu kula jiraa. Weliga Allah qof game cayaara haddaa aragtid, game maalin walba game cayaara haddaa aragtid, waxbaa iska ah. Dad qof maanta waxaa jirta.
Are you?
I'm doing good. What about you?
I'm doing good, thank you.
Where you at?
Where are you at?
Washington State.
New York City.
New York City.
Mhm.
All right. Naga tago isoo roonaysaa. Where you at? Ah, lacag raadis waay saaxiib, lacag raadis. Okay. Limo. Black Limo waa ku salaama ku taagan Abuwis.
Kaa qaaday cousin, what's going on?
Good, good, bro. Good, good.
Asakaa dhibaa mara asakaa dhibaa.
No, cool, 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 man. Maxaa haysaa caafimaadka horta alaabta iga hor horta niyo.
I swear to God was amazing. Waxa waaye waa it's beautiful. I hope everybody order. Waxa waaye waa I swear to God waa a lot of A lot of wallahi carafta is good.
Carafteeda ka waran.
A lot of bahalkii gar oo oil I isticmaalay. This was the best one wallahi cousin. Wallahi wallahi I'm not just saying it because of you, but wallahi nin walbo dhalinyara oo dhargareysanaya waxaan dhihi lahaa qaado is caraf miran waa.
Maya, marka dambe ah oo kaa dhamaata regressins isoo sheeg saaxiibkay. Waxbaan kugu soo daraya.
Ma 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 hadda saa ugu baahan saa hadda ugu baahana albaabka kugu soo garaaca.
Maya wallahi marka regressins isoo sheeg waxaan kugu soo darayaa alaabaan kugu soo darayaa fiican.
Insha Allah insha
Weliba weliba waxaan kugu soo darayaa alaabo oo maaragtay oo very nice ah oo garka loogu talagalay oo extra ah. Marka waa soo badinaa ayadoo weliba waxaan keenaya oo madaxa aan keenaya caraftan ka bedelaya keli waxaan kusoo daraya wax la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa maxaa la dhahay niyo alaab kalan kusoo daraya oo very important ah. Marka insha Allah waa kaas abowis and I hope commenti iisoo geliniyo review iisoo
My wallahi waa I get distracted, but inshallah I'll go back and I'll bahalka review waxa dhan waan sameynaa. Waxaa suukan dambeysa u malinaya V Plaza oo ku salaamaya in badan.
V Plaza kan dambe.
Wallahi V Plaza.
Waaga caatada badnaa.
War caatima saan ahayd weliga.
Waaga jiimka aadi jiray.
Jiimkii oo eidka kiniisadda mayaad.
Jiimka waxaa aadi jiray oo ku yaala 12ka aadi jiray midna waxaa aadi jiray kii ku yaalay ha 12ka ku yaala aadi jiray boodka ahaa.
No, eidka dheh.
Labay ahayn, labay ahayn, midna 8kan aadi jiray, midna waxaa aadi jiray magaceeda muxuu ahaa
Adi iyo odaygii muxuu ahaa Cabdirashiid Frey dadkaas la aadi jirtay.
12. Saaxiib baan nahay saaxiibo ninkaas wallahi been kuma sheeg waa ninka keli aswacna, can you believe that?
Wallahi. Mar hore mar hore igu dambeysay mar hore.
Wallahi xariif waay Waa ninka shukaansi bar ninkaas waa ma ogtahay horse ma ogid.
Ar get out of here.
Abo maya Shukaansigayga abo gabgab ahaan jiray no laakiin ninka i dejiyey Oo boolka ii dejiyey, wallahi waa ninkaas.
Maskiin waa isaga. Wallahi.
Abo, waxaan ku dhahay qofaa la keensanaa, gurigaa la keensanaa. Abo, halkaasay fadhiisanaa, halkaan la fadhiisanaa, qofta korkeeda dhan ma taabanayo. Wallahi bay noqonaysaa qofta si loogu sheekeyna, loogu sheek, loogu susuuroonayo, banaankaa loo bixina baa nabad ayaa laleeyahay. Ninka odayga ani waaya waxaan ku dhahay, maxaa waa qofta maa ku duuftid niyo? Wuxuu ku dhahay, saaxiib, waxaad laba geliya way kugu horeeya.
No, I thought it was I thought it was other way around because asaga ma aadi jirin F2, adaa aadi jiray.
Anaa
Remember?
Abo, cunuga saaxiib marka intaan soo bixin ka hor cunuga saaxiiba ahayn, moogtahay? Marka gurigayga anuu ogta qolka iska hagaajisan jiray, reer balood ma ahayn. Marka reer doonaa iska ahaan jiray. Marka ninkan gymka isla aadi jirnay. Maalin dambe aniga marka waxaa ahaa dadka qof qurux badan arkan ku dufaa ahay, ma ogtahay? Isma celin karo.
Ma asaga miskiin ah, wallahi. Wallahi asaga miskiin.
Ah, maalin dambe waxaa imaaday ninkana ii yimaaday, aan friend noqonay, saaxiibaan noqonay. Qofaa ka heshay marka dabaqa aan degana Three Plaza, qof degana ka heshay oo quruxley ah. Qoftii marka ninkan fadhiya noo yaallo fadhiga, markaan waxaas dhaha maanta saaxiibka, maanta qoftaan beerku garaacaano.
Fifth floor.
Ah, fifth floor, third floor, yeah. Ninkan qoftaan beer garaaca dhahaya, ninkan ilaa Ilaahay amarkiis barkiinaa la iisoo qabtay, dhabtaa la ii saartay. Waxaa la qaranaya ogtaa umalaynaa xariifka isaga ku taagan tahay. Wallahi, wallahi, wallahi oo billahi oo tallahi, oday waa ku dhegantaa, laakiin waa la is celinayaa. Barkiin dhabta la soo saartay. Ninkii waxaa arkay qofta igu sheekeynaya, qosol ayadoo qoslay, maanta cabitaan loo shubay, way qoslay. Markii la gaaray 8 o'clock, 2 saac la sheekaysanaya. Abo, banaankaa la geeyey, abbaa nabaday, kheyr kheyr. Soo noqdeen, waxaan ku dhahay, waryahan maxaa dhacay? Waxaan dhahay caadiga, abo, xabadkan caadi baan sheekadii i baray, sheekadii aan ku dhahay, abo, markii aan fahmay sheekadiisa, waxaan ku dhahay buug caadi isii ninkaas, caadi meen, abo.
Waa oday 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 ah, oday, maasha Allah, waa
Hadda aabbo waay.
Oh, wallahi, maasha Allah.
Waa aabbo waay, abo wuxuu joogaa Denmark joogaa hadduu soo baxay, wuxuu joogaa UK joogaa. Halkaas ka shaqaystaa, waa isla hadalnaa wallaahi. Cabdirashiid Frey, yarka Mareexaan yaa garanayaa.
Oh, maasha. Mar hore isugu ka dambeysay waxaa waaye asagoo Hilton nooga soo gado oo marka aan ku waalnayn gymka, kaniiniga muxuu ahaa, there was a kanini that was baalk maxaa la lahaa, crazy loogu jeclaan jiray, no, border, yeah.
Oo workout Ha, kiniiniyaasha meesha kasoo gadan saaxiibo la ahaa, kuwii wuxuu saaxiibo la ahaa maarata Hilton hoostooda.
Ah, Hilton Hilton hoosteeda, ha.
Ah, saaxiibo la ahaa, saaxiib ah.
Ah, he used to act like inuu membership ka yahay keligiisa dadka geen jiray.
Ha, anuu igeeyey, abow, $200 oo deena kasoo qaatay, ma u celininbo. Ayaa guba buurnaa oo xoog u badnaa Kenyaankii.
No, ma wallahi, like I used to think like it was other way around because adiga F2 aadi jiray, asaga meel ma aadi jirin. Adiga inaa fitnada aheed umalayn jiray.
War aniga fidnadeeda waxay ahayd qof qurux badan daa arko ku boodi jiray, no. Aniga marka waa iga halaabay, markay qofta ku boodi waa ka halaabay, moogta. Qofta baxle ku malina, war anaga dhexay ku leedahay, moogta. Laakiin xabadkaana bare, boolka deji saaxiiba, boolka deji, isdeji, xataa barkin dhabta saaro. Marka dambe waa caadi yaro xariif. Ah, marka sidigaas hada abaweys.
Maasha Allah, wallahi fiican, wallahi insha Allah ku salaamaya in badan, insha Allah.
Sidoo kale waa ku salaam abaweys.
Insha Allah ibo.
Dhalinyarada saaxiibada waxaa ka sheekeysanaynay yar oo maaragtay aan friends nahay, oo long time friend aan ahayn. Waxaan friend nahay almost 25 years aan friend nahay. Cabdirashiid Faray waxaa la yidhahdaa magaciisa, Johnny Bravo dadka yaqaana yaqaano. Wallahi he's a cool dude. Marka yarkaasaan ka sheekeysanayna. Marka gabdhaha oo soo dirsanaya ubaxa inaa soo qabsatiin waa abaayadiis. Miss Fab waa ku salaam abaayadiis. Marka qof markaa la sheekeysanaysid oo gabar la sheekeysanaysid, weliga Allaha ku dedegin, weliga Allaha ha ku dedegin, dhareerkii kaa daadan. Wallahi been kuma sheegaya, xariif ma ahayn waagi hore, laakiin ninkaas baray. Iyaan gabar ay soo dirsanayso. Waa fikrad fiican oo soo qoray xariifka oo asagana boogu wataa. Maya, ani waxaas abow, waxaas sheekadaas waa ka qaata ninkaas, training fiican u siiyey. Wallahi been kuma sheegaya, trainingkii Maraykan aan la Imaaday anoo yar kadib trainingkaygii aan ku traininga ku guursaday oo ku degay, ilaa haddana aabbaan ku noqday. Iimaan abaay macan, waa ku salaam. Magacaaga horaa soo qaatay, waa ku salaam abaayadiis, walaashay qaalida Iimaan, soo qabso. Maanta waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo arrimahan oo gabdhaha inaan ku weydiiyaa rabaa. You took a good advice, absolutely advice weyn aa la siiyey abo. Barkiin dhabta saaraa la yidhi saaxiib, dhareerkii kaa daadan barkiin dhabta saaro. Okay, waa ku salaam walaashay qaalida ah, waa ku taaganahay.
Wuu qaaday, maasha Allah. Mar hore ayuu kaa dambaysay. Saa ay tihiin adiga carruurtaada iyo ilmahaaga iyo xaalka?
Ayaan khayr wallahi Maanta jaanis helay, waa soo galay. Adiga markaa soo galo ku arkaa, laakiin maanta kuma arkin. Waxaan dhaha walaashay intay soo gasho. Waxaa rabaa horta inaan kuwa ku salaamay adiga, ciyaalka adeer ku ahay dhammaantiin, andhay abtigu ahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo abaayo arrintan Soomaaliya ka jirto. Kow inaan kaa weydiiyaan rabay. Midda kale taa ku weydiinan waxay tahay, abaayo, gabdhahan masaakiinta maalin walba soo qarxinayo maxaa ka leedahay abaayo? Hadalkaagan iisoo gaabi, hadalkaagan iisoo gaabi.
Soomaalida ku dhacday weeyaan. Laakiin waxa weeye, maxay ahayd horta, ayaamahan aad uma soo gelino, ma marba shalay baan yar maqmaqlaayay, laakiin wax fiican kama haya. Laakiin waxan waa wax caadi ka noqoto oo iska jira weeyaan. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho masaakiina oo daacada weeyaan, oo wiilasha daacad bay u yihiin. Haddayba maqlaanba waan ku jeclahay. Wiilka horeyba dee qalbiga u siinaysaa, iyaduna ka fiirsan nolosheeda iyo maxaad la kulmi doontaa iyo dhibka kasoo gaari doona, oo weli aan de waxyaalo badan aanan ka haysan ninka. Marka waa dhibaato weyn weeyaan. Gabdhuhu waa inay run ahaantii is ilaaliyaan weeyaan. Waqtigu waqtigii maaha, dadkuna dadkii maaha, adduunyaduna way xumaatay. Waxa weeye taxadar dheeraada inay naftooda siiyaan. Nolosha waxaa ugu fiican naftaada ugu fiican. Meel kastoo dhaawac iyo dhib kaasoo gaadhayo waa inaad aad uga fiirsatid. Ninka aad baranaysid waa inaad aad iyo aad uga fiirsatid run ahaantii, aad waqti badan gelisid, aad aad uga fiirsatid maxaad la gudboonaan doonaan noloshan haddaad degdeg u geshid. Waxaad degdeg u geshidna way ku badan tahay. Wax kaste run ahaantii inay ka fiirsadaan oo ay ka taxadaraan ba aniga ila fiican. Wiilashuna inay gabdhaha u naxariistaan. Waxa weeye wiilasha, waxa weeyaan gabdhahu way kula dhasheen. Ilaahay hadduu maanta calafku siiyana waad dhali doontaa gabadh oo naxariis bay leedahay. Oo wallaahi aad bay gabadhu aabbaha aad bay u jeceshahay, naxariis weyn u leedahay. Marka waxa weeye wayna ku dhashay, waa hooyo, wayna kula dhalatay. Marka aan waxaan odhan lahaa wiilashan khaladkan ku dhaqaaqaya in ay u naxaan kuwa la dhashay, sababtoo adi waxa aad geysatid walaashaabaa laga goynayaa maalin. Waa inaad ka fiirsatid ood maxay ahayday gabadha aanad xumaan u quudhin, aadi ceebteeda asturtid. Haddaad aragtid inay khalad gabadhii ay dee maxay ahayday isku kaa dhiibtay ood adu dee aad beenba kusoo xeraysatayba, inaad adu ka fiirsatid ood maxaan ku idhahdaa aad Ilaaha weyne boqorka ah aad xasuusatid markaste. Waxaan dhibkan keenaya walaalow, xasuustii Ilaahay baa dadka qalbiga ka baxday iyo naxariistii baa ka baxday. Ma fahanti? Waxay u haysanayaan inuu views ku helayo, inuu kusoo caanbaxayo, inuu de fani ku noqonayo ninkan uu magaciisa la wadwadayo. Waxaan waxayba u qaateenba wax riwaayaday u qaateen, laakiin waa wax noloshaada dambe dhaawacaya, mustaqbalkaaga dhaawacaya, adiga qudhahaantaada. Qofka ninka ragga ee dhibkaa ku kacaya ee gabadha dhibaatada gaarsiiya, mustaqbalkiisa ayuu mugdi galaya, noloshiisa ilmihiisa mugdi galaya. Aaladani wixii aad ka samaysid noloshaada qabri haddaad gashidna way ku jiraysaa. Ma garatay? Marka waxa weeye gabdhaha ina naxariis loo galo. Waxa weeyaan gabdhahan caankana inay ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan. Waxyaalo badan oo caanaa jira oo lagu soo caanbaxaya. Haddaad aragtid dadkan kale ajaanibka, wax simbalay caan ku noqonayaan, wallaahi wabilaahi, oo inta oo kun oo qof ay daawanayaan. Marka gabdhahu waa inay ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan, inayna ku degdegin, sababtoo ah haddaad waxaad ku degdegtid noloshaada god bay galaysaa. Waa in aad Ilaaha weyne boqorka waxa aad samaynaysid xasuustiisa qalbiga kaaga jirto. Waa inaad tallaabadaad qaadaysid aad dhulka markaad dhigaysid aad hubsatid, qofka aad baranaysidna ilaa xad iska akhrisatid weeyaan. Maanta noloshii hore maaha, raggu raggii hore maaha, adduunyaduna way isbedeshay. Waxyaalaha maanta socda waa waxyaalaha aan aqligaaga geli karaynin. Anitaa baan soo jeedin lahaa.
Maasha Allah abaa macaan, you well spoken abaa this. Ayuuta boos, waa ku salaamay.
Brotherkii waa kaa qaaday, iska waran xaaladaada? Abaayana waa salaamay, asxaabtaadana waa salaamay. Xaaladaada ka?
Ayuuta boos, walaalkii qaaliga ah. Horta akoontigayga hadda ku jira follow iskuma nihin. I don't know what happened. Walaalkii aan jeclahaa tahay.
Marka raalli ahow arrintaas.
Brother, waa okay, waa okay. Yani akoonka marmar buu saa iska noqdaa niyo.
Marka abu hadda arkadana kugu soo darsaday. Ku soco walaalkay, maxaa haysaa?
Weli Yaamahan social media waa ka maqnayd, xagge AJ, xagge aade?
Abo, wax la fadhin kara maahan, ilaahan kugu dharshay abo, nin qof aabba ah oo sharaf leh mala hadli karaa cayaal mike soo qaadanaya, maalin walba qabiil caynaayo, game rabo, gift ka hadlaya maalin walba. Wallaahi billahi been kuma sheegaya, maanta kan ama gift ka hadlaya ama gifter uu ammaanaya ama gifti raba in loo dhelo amsaar u baahan yahay. Waa soo nacayba wallahi inaan been kuu sheegin. Marka marka waa la yaab.
Wallahi AJ AJ saaxiib, ee bad news aa ku hayaa. Ilaahay ha u naxariisto niyo, gabadhii Puntland ugu qurux badnayd shalay baa askari reer Puntland garow xabad ku dhuftay, way dhimatay, ma garad?
Gabadhaas.
Niyow gabar aqoon u lahayd maaqaan, TikTok way lahayd, laakiin TikTok yani qof saa ugu badan ma ahayn ina, ma garad? Ubax Yaasiina la oran jiray niyow. Jamacad ayadoo galaysa, jamacaddii galaysa baa askar iyo qolo kaloo isxabadaynaya baa xabad madaxa uga dhacda. Marka tacsi baaba noo taalo niyow, waana familigay ahayd oo Ilaahay ha u naxariisto niyow, ma garad?
Allah u naxariisniyo askartaa niyo, faraha u cunka badan maxaa waay niyo?
Haa niyo, wallahi niyow, AJ meeshii Puntland ahayd niyow, waxaa ka socota dhibaato weyn niyow. Waxaa dhacday Gaalkacina wiil yaraa tuuga dileen, inkastoo tuugadii la hayo, moobeelkay ka furteen, wuu ka daba orday, xabad buu madaxa uga dhuftay, nafta lama soo roginba, madaxa uga dhacay, gabadhaana madaxa uga dhacday. Meeshii tareeso madaxaaba la iska tooganayaa. Midda kale kaaga daran, ciidankii baaba dadka dilayaa niyo, ciidankii Puntland baaba dadkii laynayaan intaan dad kaleba la gaarin.
Wallahi hadhowtii kule AJ Puntland imow, ku soco.